Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dhammaan akhyaarta bartan iga xidhan waan salaamayaa, waxaana ku salaamayaa salaantii islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxaanu soo galay dhowr qodob oo ku saabsan xukuumaddan been iyo bidaar oo aad moodi durtaba inay caban tahay oo bilowday inay Facebookyada dad ka xidho. Waxaan la yaabanaa Ibraahim Cadiid, Mujaahid Ibraahim Cadiid, oo hadda ka hor ay xanibaad saareen, anigana way ugu dareen oo durtaba report bay bilaabeen, laakiinse ku guuleysan maayeen. Barnaamijyadeeda waan wadaynaa, waanuna kasoo horjeednaa, waanuna cambaaranaynaa, waanuna naqdiyeynaa. Waxaynu arkaynay muddadii ugu dambeysay iyagoo Burco ku xidhay Mujaahid Axmed oo Raabacadde oo xukuumaddani dhaliilay, siyaasaddeeda guracanna wax ka sheegay, ayay Burco ku xidheen. Ninkaas waa dhal mujaahid, waa mujaahidiintii SNM baa dhashay, Waraaba Caddaa dhalay. Waraaba Cadda wuxuu ka mid ahaa raggii SNMta xitaa biilin jiray, kharashkiisa iyo lacagtiisa ku bixin jiray, ayay Burco ku xidheen isaga oo dhaliilay xukuumaddan iminka usoo jeesatay inay ummadda wax allaalo wixii juuq yidhaahdaba ay yidhaahdaan Facebook ha laga soo xidho ama ha la xidho. Warkaale annagana xidha, annaga idinka soo horjeedna, idin dhaliilaynaa siyaasaddiina guracan ee qabyaaladda iyo qoqobka ku salaysan, annagaa diidnay oo leh no, maaha siyaasad lagu dhaqi karo dalka, maaha siyaasad cimri yeelanaysa, maaha siyaasad togan, waa siyaasad taban oo aan dalka iyo dadka midnaba anfacayn. Siyaasaddeenu diranay ee ahayd inay ictiraafka raadiyaan, inay dalkan horumar gaadhsiiyaan, waxay ku beddesheen dufaan raadis. Waa idinka arkaya ninkii Raliban Cadaala waxa uu shubayo uu ka hadlayo, walow anigu aan wararkiisa 100% wada rumaysan, haddana 80% baa run ah. Alcadaala waxa uu ka hadlayaa waa wax xaqiiqo ah, waa waxay isku ogaayeen. Waxay laba munaafaqad ku heshiiyaa runta ay munaafaqad ku heshiiyaa runta ayay isku qabtaan. Marka xukuumaddii aynu diranay ictiraafka iyo horumarinta Somaliland iyo wanaagga Somaliland waxay kusoo jeesatay shacabkeedii, beenna way noo sheegaysaa. Xaala ugu dambeysay warqad bay soo qoreen. Warqaddii markay qoreen, haddana in yar kadib markiiba waxay soo saareen go-aan warqaddii burinaya, oo warqaddii ay soo saareen ee qoreen ay gacantooda ku qoreen, haddana waxay idhaahdeen waxba kama jiraan, kuma dhacaan inay Soomaaliya u jawaabaan, inay cadowga Somaliland u jawaabaan. Waxay door bidaan oo awood u leeyihiin shacabka reer Somaliland inay boqoojiyaan ama ay u jawaabaan, uma jawaabi karaan cadowga Somaliland. Xale ugu dambeysay warqaddii ay soo saareen, in daqiiqada kadib ay warqaddii ka noqdeen. Waanu ku diirsan haddii ay horumar iyo difaaca dalka iyo dalka difaaciisa iyo nacabka la dagaalankiisa hadday ka shaqeynayaan, waanu taageer lahayn, waananu ku hambalyeyn lahayn, laakiinse uma jeedaan. Waxay u jeedaan inay ummadda reer Somaliland kala qoqobaan. Siyaasaddiina way ku fashilmeen, wax allaalo wax horumara oo ay sameynayaan ma jirto. Mushaharkii shaqaalaha dowladdu ilaa haatan oo bishu maanta 7 tahay, wax mushahara ama ay 8ba tahay ama 7 tahay, wax mushaharo shaqaalihii dowladdu ay heleen ma jirto. Halkaa mushaharkii zero bay ka taagan yihiin. Ay xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay ee Muuse Biixi bisha oo aan dhammaan loo qadimi jiray ciidanka mushaharkooda. Marka ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, walaalayaal, wax allaalo waxay kuwan inoo soo wadaan iyo waxay Somaliland u qabanayaan midna toona ma jirto. Keliya waxay ka adeeg yihiin inay dhaliilaan ama cambaareeyaan xukuumaddii ka horreysay. Intaa mooyaane wax kaloo inoo soo wadaan ma jirto. Shalayta waxaa kaloo lay sheegayay mujaahid weyn oo mujaahidiintii reer Somaliland soo saldhigay, mujaahidiintii Somaliland salka u dhigay, ee dowladnimada Somaliland kasoo shaqeeyey, ee ummadda reer Somaliland abaalka badan soo gashaday, ina Warancadde, wasiirina Maxamed Cali Warancadde, inay meel masaajida ku jijiideen. Taana waanu ka xunnahay, waananu cambaaranayna, waana aargoosta siyaasadeed oo wax kale ugama dan lahay. Waxay uga dan leeyihiin yaa Kulmiye ahaa, yaa xukuumaddii Muuse Bixi iyo xukuumaddii Siilaanyo la shaqaynayey ujeeddo kale kama laha. Ujeeddadoodu waxa weeyaan wax allaala waxay xukuumaddii hore la soo shaqeeyay ama waxaa dhaliila ama kasoo horjeesta inay yidhaahdaan badhna Facebookyada ha laga xidho, meelahay ka hadlayaan ha laga xidho. War barnaamijka share gareeya oo pageka follower ku noqda. Waa ninka Cabdisalaan Gentleman, ummadda reer Somaliland jecel ee wanaagga jecel ee gobonimada jecel. Waxaan leeyahay barnaamijkan pagekan follower ku noqda. Waanu ka hadlaynaa, waanu dhaliilaynaa, waanu eedeynaynaa. Hadday u haystaan afarta inan ee marba warqadaha beenta intay kasoo gudbiyaan haddana markiiba beeneynaya ee iyaga la shaqeynaya ee lacagta siinayaan, waxaa jira dad fara badan fara badan oo bartan ka ammaanayo oo xukuumaddan beentooda iyo khiyaamadooda soo bandhigaya oo bulshada u soo bandhigaya. Aniguna kuwaasaan ka mid ahay. Waxaan leeyahay raggii dalkan usoo holgamay ee usoo dagaalamay maanta inay xidhaan oo ay qaarna xabsiga ku hubsadaan. Waa kuwii lahaa waxba xidhi mayno oo aragtidu xor baa laga yahay. Waar aragtidii aad sheegaysa inaad lahaydaan xor buu qofku u yahay meeda durtooma xadhig baa bilowdeen. Axmed oo Raabcadde waa in la iska sii daayaa. Ragga kale ee siyaasadda u xidhan ee wariyaashu ka mid yihiin waa in iyagana xorriyaddooda si deg dega loogu sii daaya, loogu sii deg deg waa in xorriyaddooda dib loogu soo celiyaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, war xukuumad ma haysano, dalkeennii Ilaahay baa u maqan. Somaliland Ilaahay baa ilaashada, iminkana Ilaahay baa ilaashanaya, laakiin meeshan xukuumad kuma haysano. Axmed ninka lahdana Waracadde wuxuu ahaa astaanta qaranka, astaamaha qaranka ayuu ka mid ahaa. Astaamihii qaranka ayaa hortiina lagula dagaalamayaa oo dagaal lagula jiraa, oo qof kasta oo Somaliland jeclaa ama Somaliland taageeri jiray dagaal baa lagula jiraa. Huwanna hoostay ka wada shaqaynayaan oo iyagii huwantu waa isku mid. Cadowga Somaliland bay la safan yihiin, beelay ku jihaysan yihiin. Beelihii reer Somaliland ee ummadda reer Somaliland ee wanaagga, gobonimada, horumarka ka shaqaynaysay ayay u soo jeesteen. Wax horumar oo ay hayaana ma jirto. Wax allaalo waxay ka shaqaynayaan aqoonsiga iminka meesha lahado Maraykanku uu inoola diyaar yahay kama shaqaynayaan oo u howlgali maayaan, laakiin waxay isku mashquulinayaan inay xidhaan oo ay kasoo horjeestaan oo ay xidhaan qof allaalo qofkii dhaliila ama wax ka sheega. Anigu inta badan runtii waan dhaliilaa, waxna waan ka sheegaa xukuumadda. Xalayto live baan islahaa soo gal, livekeygii aan Facebooka Cabdisalaan Gentleman, pagekeyga Cabdisalaan Gentleman aan rabay inaan kasoo galo, dee waa report bay saareen. Report markay saareenna waan soo geli kari waayey. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ka raalli ahaada, laakiin barnaamijyada waan wadaynaa, waynu ka hadlaynaa. Xukuumaddan anigu maan taageerin, weligiina ma taageerin, faamiligiiguna muu taageerin. Cid allaale cid aan isku fikirnahay oo taageertina ma jirin. Dadkii taageerana maanta iyagunbaa wada yaaban oo deela war maxaynu taageernay. Oo iminka nin wariyaa waxaa lagu xidhayay rawaadu soo qaatay oo ahayd Sooraan, oo yidhi war waxaan Sooraan, Allaha u naxariistay, ayaa barnaamij wuxuu ku yidhi war waxaynu dooranay awal muxuu ahaa, muxuu ahaa? Wallaahi nin wariyaabaa maanta Hargeysa ugu xidhan oo Facebookiisa kusoo qoray. Haddaad maanta igama rumaysanaysaan, laakiin mar dambe ayaad iga rumaysan doontaan haddii Ilaahay ka dhigo inay dagaalo ku soo qaadeen Facebookyada iyo pagejka. Waayo Mujaahid Faraan Cabdid ba oo rumaysan weydeen oo ilaa anigayga anoon idinkaba idin eedaynaynba, anigoo Cabdisalaan Gentlemana baa la yaabanaa oo runtaa fiicane oo islahaa war iminkaabay yimaadeen, war goorme Ibraahim Caydi dagaal ku soo qaadeen? Wallaahi anay igu soo qaadeen oo ku badbaaday. Dee iyagu English iyo Soomaali bay qorayaan, aniguna Français, luuqadda Frenchka ee Faranseegaan iskaga difaacay oon ku qoran ku war waxaan dacweynaya waa waxa weeyaan waa argagixisadii Soomaaliya ayaa Facebook iga xidhaysa oo leh dacwad ay iga soo gudbinaysa. Marka walaalayaal, ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, war waxaan waynu iska celinaynaa, waynu la dagaalamaynaa, waynu ka hadlaynaa siyaasadooda guracan iyo barnaamijyadooda khaldan ee reer Somaliland ay ku hagaan. Xukuumaddana cimrigoodu wuu soo gaabanayaa, xilli yar oo fududna way ku fashilmaysaa, waqti kooban koobanna insha Allahu tacaala way ku fashilmaysaa. Ha is tidhaahdo miidiyaha lacag sii oo lacag ku bixi.
Ha is tidhaahdo been ummadda u sheeg, ha ku dadaasho inay huwan ama Daaroodkeenu saynay ee Somaliland la dagaalamayna maxaabiisteennii aynu kasoo qabanay u sii dayso oo aanay waxba kaga bedelan. Wax tallaabo kasta oo ay qaado way ku fashilmaysaa, waanay ku jabaysaa. Ictiraafna ma raadinayso, dowladda Maraykanka lama shaqaynayso, kama doonayso, ictiraaf ma raadinayso. Keliya waxay u dagaalamaysaa waa beesha Habar Awal oo ay la dagaalanto oo ay yidhaahdaan xilalka laga tuuro, iyo Habar Jeclo oo Ictisaam u teliyey. Habar Jeclona Ictisaam baa u teliyey. Waa taa mid midka qura ee Habar Jecle kasoo horjeestay ama fahansanaa beentooda iyo been abuurkooda, waa taa la xidhayo ina Waraabcadde oo ka wada kayay Axmed Waraabcadde. Mujaahidkana waxaan leeyahay iyagaa ku ciiboobaya si dhaqsaana insha Allahu tacaala. Mujaahid Axmed Waraabcadde aabbiyi wuxuu ahaa raggii mujaahidiinta ahaa ee SNM ee wallaahi SNMta xitaa mushaar ka bixin jiray ee dhaqaalihiisa iyo hantidiisa ku bixin jiray. Maanta Burcuu ugu xidhan yahay, wax kalena uma xidhna. Wuxuu u xidhan yahay markuu Ciro iyo xukuumaddiisa dhaliilay oo yihi Ciro huwan buu ahaa, waar Habar Jeclay huwan baan idinka hortaagnayn, iyo ninka lahdo Buur Madow ee fataalka ah ee isaguna u shaqeeya Buur Madow ee Habar Jeclana maanta cidlada ka helay. Habar Jeclana ma hadli karto. Ummadda wixii hadli karta ee xukuumaddan ka hadli kara waxaan leeyahay waar soo dhowaada, idinla aragti baanu nahay, idinla ra'yi baanu nahay, annaga iyo reerkaygu toona. Anigu kaasaan isku reernay. Kaa maanta la xidhaya Mujaahid Axmed Waraabcade nin reer Daahira weeyaan, nin reer Daahira baan isku aragti baanu ka nahay, isku si baanu ka soo wada horjeednaa, isku mabda baanu ka taaganahay. Xukuumaddii horenu taageersanayn oo taabacsanayn, Muuse Bixina waxaan ku taageersanaa oo reerkayguna ku taageersan yihiin inta raganimada leh ee qadiyadda leh ee damiirkoodu nool yahay. Waxaanu ku taageersanayn Somaliland buu difaacayey, Somalilander dhab ayuu ahaa. Laakiin ninkan laahdo isagoo aniga abtiya, ninka laahdo Ciro faqash buu ahaa, ummaddiisa la dareen muu ahayn. Markii shalayto hoobiyayaasha iyo diyaaradaha lagu garaacayay wuxuu fadhiyey meesha lahdo Raashiya oo uu safiir ka doorbiday inuu ummaddiisa la dareen noqdo. Maantana la dareen ma aha. Marka annagu waxaanu leenahay waxaanu la dareennahay oo aanu la dareen ahayn oo aanu taabacsanayn. Doorashooyinka waa la kala helaa, laakiin si gobonimo leh oo sharaf leh Muuse Bixi markuu xukuumaddan wareejiyey ama uu dalka ku wareejiyey Huubo, waxa waan ku salaamayaa walaal, wuxuu taabacsanaa oo uu danaynayey in aan Somaliland aanay dumin oo beeshan nidhi dhowr iyo 30 sano kursigana laga hortaagnaa oo dhowr iyo 30 sanaa kursigana laga ilaalinayay. Eele waa markeegii bal inay Somaliland iimaankooda ku soo noqdo oo ay Somaliland noqdaan. Sidaasuu Muuse Bixi uu xukuumaddii ku wareejiyey oo xisbigii ku wareejiyey oo uu ku taabacay. Marka anagu waxaan leenahay ninka laado Muuse Bixi waxaanu ku taageersanayn geesi buu ahaa qarankan cadowga Somaliland oo dhanna ay necab yihiin. Waxaan kaloo ku taageersanaa cadowga Somaliland iyo ummadda iyo dadka Somaliland kasoo horjeeda oo dhan ayaa isagana kasoo horjeeday oo nibca. Taasaanu ku taageersanayn, iminkana ku taageersannahay. Isku aragtida naga dhigay, isku qadiyada naga dhigay, anigoon la qabiilahayn oo aanan isku qabiilahayn oo reer Sheekh Isxaaq isugu nimaadno, Isaaqan kasta uu mid yahay, haddana aan aniguna nin Habara wala aanan ahayn. Waxaan ku taabaxsanaa oo ku taageersanaa qarankaygaan kaga seexanayay oo bartaa aniga ogeydeen xitaa leefafkii wixii ba iska daayay intuu Muuse Bixi uu dalka hayay muddadii ugu dambeysay. Dee waan kaga seexanaya oo waan kaga gemayay oo wuxuu ahaa nis ku adag qadiyadda Somaliland oo Somalilandnimadu dhab ka tahay ayuu ahaa. Laakiin waxaan maantayna qabsaday ee Ciro huwan weeyaan, Somalilandna wax wanaagsan uma soo wado. Marka uu dibadda u baxana wuxuu ka hadlaa dhuuni raadis iyo dufan raadis iyo dhaqaalo doon ayuu ka hadlaa, laakiin qadiyadda Somaliland iyo ictiraafkeeda iyo horumarkeeda iyo inay Somaliland ay sovereignty hesho oo ay dowlad madax bannaan noqoto oo ay nidaamkeeda iyo dowladnimadeeda ay u madax bannaanaato marnaba kama hadlo. Marka ha ku seexanina, Ciro ayaa Somaliland daacad ka noqonaya Oo qadiyadda Somaliland u dagaalamaya waa waxaan dhacaynin. Insha Allahu tacaala waynanu bedeli doonaa, meeshana waynu ka tuuri doonaa. Warqadaha isburinaya ee ay soo qorayaanna kuma dhacaan. War Soomaaliya maxaa naga dhexeeya? Waxay haysataa aqoonsigiinii, aqoonsigii inagu helnay ayay ku shaqaysanayaan oo ay gacanta ku hayaan. Inuu yidhaahdaabay ahayd oo yidhaahdaan, "War annagaa soo qornay, waana run, Soomaaliya maxaa naga dhexeeya?" Muxuu u xeerinaya? Waa dhaqaale iyo lacagaad ka heshid buu Soomaaliya u xeerinaya, Soomaaliyana uga gabanaya. Marka ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay guulaysta meelaa ku sugantihiinba. Viva Somaliland! Somaliland ha noolaato, ha guulaysato. Insha Allahu tacaala waynanu guulaysanaynaa, waxaana waynaga tegi doonaan idanka Ilaahay. Axmed Ismaaciil, aad iyo aad baan kuu salaamaya, idinkii adig iyo asxaabta halkan iga daawanaysaba iyo kuwa daawan doono barnaamijkana. Waxaan leeyahay waa barnaamijyada faafiya. Dhinaca TikTokana qaar baa deele. TikTokana waa imika ummadda, inkastoo aan anigu waxaa TikTok ka socda imika qadan qaran iyo qooqaaga iyo waxa aanan ka hadlayn, wixii yeelana aanay ahayn oo iska low galaas yihiin. Annagu siyaasadaasaanu dhaliilnaa, waana waxaanu lagula soo dagaalamayo ee Facebookeyga lagu xidhayo iyo meelaha aanu ka hadalno ee ay xukuumaddan jilicsan ee cabban ee aan aragtida lahayn ay durtaba dagaalka noogu soo qaaday. Ina Warcaddana waxaan leenahay xaal iyo boolojiis. Wasiir Ina Warcadde, xaal iyo boolojiis baanu kaa siinaynaa, waanad guulaysanaysaa, mujaahid baana tahay. Mujaahidkaa kale ee isaguna raggii u soo halgamay dalkan uu dhalayna waxaan leeyahay insha Allahu tacaala war barnaamijyadana bartaasaad ka wadi doontaa, waanad soo bixi doontaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.